Waxaa ka muuqda ninka ku magac dheer Basbaas Ismaaciil Xaaji Cabdi, waa nin abwaana, waa nin fanaana, waa nin jila ah. Bal aynu ka wareysanno taariikhdiisii iyo wixii uu fanka iyo suugaanta ummadda Soomaalida uu ka hayo.
Su-aashaas waa su-aal weyn. Intii anigu ka soo gaara ka sheekeynaya, intii aan maqlayna waan ka sheekeynaya.
Iyo wixii kaa horreeyey.
Berigii hore fanku horta fankeena ma weyna. Waxaan u garaabaystay iyadoo daf lagu garaaco, daf calaama yahay baa daf la yidhahaa oo jaga jaga dafkaa garaaco. Fanku wuxuu soo maray rafrow, waddo adag buu soo maray. Markaa raggii ilaa mar waxay idaacaddu waxay taambuug, markii Ingiriis soo noqday waxay ahayd taambuug.
Waa beriga haddii Maxamed Sukees jirtay waan garanaya.
Waa lay sheegay markaa haddaad haga soo riixeen. Marna waxay taardheer. Markii halkaa taardheer iyo halkaa ahayd waxa soo waday dee rag iyo waxaa lagu soo ururi jiray reediyowga, xitaa reediyowga lama aqoon Hargeysa oo ilaa kutaladii aan iyo waxaan garanayaa reediyowga lagu soo ururo oo ka hadla meesha maxay magaceedi xool maxay magaceedi meeshii halkii Civil centerka.
Civil centerka.
Fankii dabeeto wuxuu soo maray waddo adag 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 buu soo maray. Anigu iyadoo markaa laba riwaayadood waxaa la dhigay baan anigu ayaan baraarugay in iyadoo dhalinyaro ah oo laba riwaayadood ay dhigeen walaala Hargeysa, Cabdilhaqashi iyo Allah yarxamayo iyo Colka Xuseen Faarax iyo maxaan ku dhahay Ismaaciil Xaaji Ismaaciil Macalin Haruun. Markii laba riwaayadood la dhigay, Isa Seeg iyo Isa Seeg iyo Cantar iyo Cabla, markii labadaa dhigeen, markaa markii riwaayadaha la dhigayey ee riwaayadda la dhigay,
Yaa sameeyey, Ismaaciil, labada ruwaadood?
Mid horta waxaa lagu sheegay Xuseen Faraxya baa ka mu'alifaa. Wax balaa haa, wax balaa casbi ninka jabka cas baa laga qaatay.
Yaa ka fanaaniinahaa?
Waxaana Xuseen Faraxya mu'alifiinta waxaa ka ahaa kaba kale Cabdilhaqashaa tumayey oo markaa fanka waa ninka bilaabay in wax la dhigo. Sheekooyin ay dee dhigi jireen almadartii nimankii mutacalimiinta ahaa, sheekadii dhigeen baa ka horreeyey. Saan soo maqlay anigu laba riwaayadood masrax, wax riwaayad la dhigo masraxa, labadaa riwaayadood oo caadiya kuwa lagu garaaco ayaa igu horreeyey, Isa Seeg iyo Cantar iyo Cabla.
Basbaas, ma jira heesaad qaadda adigu?
Anigu waxaan qaadaa mid baan qaaday, Daasho Daashood baan qaaday, ha oo ah yani taasi baan qaaday waayo imika hayo waxaan dee awa damaashaado wadabaaldeg iyo farxo waa sidaynu doonayne kudoogso daasha daashoodo kudoogso daasha daashoodo kudoogso daasha daashoodo kudoogso hala dego.
Ma qaadi kartaa imika?
Fanka intaad ku jirtay maxaa kugu naxdin badnaa, maxaase kugu farxad badnaa, maxaad la kulantay?
Fanka su-aashaas waa su-aal adag. Waxaa horta igu naxdin badnaa, waxaa igu naxdin badnaa riwaayadaan asli dhiga ee dhignay la soo geli waayey. Laga
Suuqa.
Maxaa loo jira ruwaayadda?
Riwaayadda dee riwaayadda si uga naxayba maaha yani sideen ya.
Ha sheegi.
Maxaase kugu farxad badnaa waay?
Waxay ku farxo tala soo bixiyeen lacag badan ka helay. Waxaa intaa raacay horta hayga la siiyo Maxamed Yuusuf oo isku wakti haysnaa odhanmayo way iga weynaayey, bal isna wuxuu xasuusan yahay hadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta baashan da'daa reer magaalku sideedaba bayr buu ka leeyahy.
Ha Ha
Waadiga arkaya Muuse wixii dagaal ka dhacayay markii arrinka
Ha
Basbaasna intii unbuu xaggan u soo gudbiyey.
Ha
Anna kolley xagga rag waa iga xigaayo, waxay la tahay aakhirka inaan xaggan unu gudbin doono haddii la yidhaahdo.
Ha
Horta fanka Soomaaliga ah haddii la isweydiiyo muxuu taariikhdiisu tahay,
Ha
annaga rag baa nooga horreeyey.
Ha
Marka se aanu xoogaa baagaroonkiisa dub ugu yara noqono,
Ha wala bartagina ha
ma inaan Fanka tamargalkiisu ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Qarshi kama horreyn.
Kama horreyn, nacam, taasaa kaaga markhaati furay.
Dadku waxay sheegaan heese qaraamiya. Heesaha qaraamiga ah waxay u yaqaaneen wixii hore ee ma garanaysaa la qaadi jiray uun. Heesaha qaraamiga marka hore waxay ahaayeen heeso aan music lagu sameyn. Waxa music lagu sameyn waxaa la yidhaahdaa matal kamanka oo kale iyo wixii lamida, niman boy dareewalayn iyo booy iyo quwaad iyo niman caynkaas baa marka hore ina. Marka heesaha waxaa ka mid a matal laylay oo kale iyo Maxaan ku dhahdaa iyo wixii lamida way iska iyagoo samaysan baa ayaa loo yimi.
Dafku garaac jiray.
Idaacad ahaana Soomaalida marka loo eego waxaa ugu da'weyn idaacadda Hargeysa. Muddo hore ayay ahayd yani furitaankeedu, way ka dambeeyeen idaacadahan kale Soomaalida oo dhan. Inaan sidaa uu sheegay marka hore waxay ahayd meel halkan hoose la yidhaahdo Taar Dheer iyo dadku wax ku sheegi jireen. Marka dambe de imika halkan ay tahay inaan ayaan anigu waxaan ku soo gaadhay iyadoo recording jirin. Recordingan wax lagu qabto soo maad arag, isagoon jirin baan kusoo gaadhay.
Oo ay life tahay.
Laydhkaasubaa laguu shidaya, dabeedna marka laydhkaa laguu shido waa diyaar garoobaysaa inuu dabeedna waxaad sii daynaysaa wixii heestii ma garanaysaa aad inan. Xagga riwaadaha, labadaa riwaadood imika uu Basbaas idiin sheegay iyagoo jira aniga lafteeda waan ugu imi inaan riwaadda hore Cartan iyo Ceeble riwaadda la yidhaahdo in Xuseen oo Faarax lahaa iyo inuu lahaa inaan Ismaaciil Axmed ma kala hubo, laakiin isaseeg waxaa lahaa Xuseen oo Faarax. Xuseen oo Faarax baa lahaa.
Riwaayadda ayaa ka taraha?
Waxaa ka agtar ahaa Maxamed Axmed iyo Axmed Cali Dararamle, labadan baa ka ahaa.
Iyo Cumar Dhuule.
Dumar maba jirin, dumar iyaga laysma weydiin jirin.
Ku darso ha.
Dumar laysma weydiin jirinba. Dumarka ragga ahaa inaan ayaa dumar bedeli jiray. Cumar Dhuulo kaloo dee Ilaahay naxariistaa siiya ayaa markaa inaan ayaa inaan anigu riwaaddii iigu horreysay waxaan ku galay riwaad Ilaahay naxariistaa siiya ninkii la odhan jiray inaan Balaayacas uu Cadan ku sameeyo la idhahdo Inan Sabool, inan baan ku metel. Tii labaadee iigu xigtay waxay ahayd riwaayad Cali Suguulaley oo la yidhaahdo Yarad Baaqsay, iyadana inan baan ku metelay.
Yaa inan ku ahaa markaa?
Horta mid waxaa ahaa dee ragaydaan iminka garanay.
Loo sheeg.
Ninkii bananka haysan jiray ee la odhan jiray magaciisii saaniga imika garan maayo, MJ la odhan jiray ayaa inanka ahaa.
Oo heesaya.
Heesaya sidaad leedahay.
Maxamed, taariikhdaasi markaa xilligabahayd?
Ilaa 56-kii meelaha iyo 57-kii labadaa mid ahaan bay ahayd. Aada sixmaayo.
Fankeena xaguu ka yimi? Ma Carabtu ka yimi mise Hindidu ka yimi?
Fankeenu Carabtu ku Carabtu ku dhowaa.
Carabtu ka yimi.
Hindiga ma waynaan aqoonin markaa, isma waynaan aqoon in qaacigan loo fadhiisto soo maaragaysa imkaan inuu fadhinoo kale. Iminkana lafteeda markaad daawato telefisyoonada iyo dee aad u eegto saasoo kale u fadhiyaan. Waxaan khariijka nimankan lagu dhahdo dhan marka sacabkanaynu tunno iyo waadi waxaasoo dhan saasoo. Laakiin iminka intii aynu inagu dowladnimada qaadanay dee matal isku darkii iyo wixii ka dambeeyey ayuu fankeenu isu rogay fan maaragtay qarbiya. Laakiin inta hore wuxuu ahaa fanka maaragtay Carabta.
Fan Carbeed buu ahaa,
Ayaynu aada ugu dhoweyn.
Basbaas, maxbaa ku hadhay?
Waxaa ii haray horta fanka markaa dumarka horta inanta suuqa ku jirta ee sida hore u xumaatay hadday riwaayad gasho waxaan jiray dadkeena ka jiray fanka way sii dhimatay. Ninka galana wuxuu oran jiray waxa loo jiray waa qaraamiyo wuu dhintay ilaa bed dhexdii dee ilaa dhowr iyo lixdankii ka hortog. Ninka galaa ee fanka galaa waxaa nin dhintay inana dee hadalkeedaba hadday suuqa ku jirto iska tahay baxdow oy film gasho ay riwaayad gasho sheekhu baa dili jiray, macnaheedu waa sii dhimatay. Alaana weli waxay noqotay riwaayadda imakadaanu joogno inkastaa inta sidoo ciidina cid dilaynin ya. Markaa fanku wuxuu soo maray waddo adag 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 buu soo maray, maantana wuu burburay, halkiibu haddana kasoo bilaabaya maanta.
Markaan intaa Basbaas waxoogaa ku kabo, habluhu magacyeynay leeyihiin soo maad arag inaan Matal ay ka mid yihiin inaan Guduudu iyo Maandeeq iyo maxaan ku dhahdaa Magool iyo magacyo
Guduudu.
Hibe iyo
caynkaas inay jiraan.
Baxsan.
Baxsan iyo
Magacyadaasu maaha magacyadoodii caadiga ahaa.
Ee reerkooda ula baxay maaha.
Ma aha.
Maaha.
Magacyadaa waxaa loogu bixiyey idaacadda. Ilaahay naxariistaas nin loodhan jiray Cabdi Ducaale ayaa inta
Cabdi Ducaale.
Xaaji Cabdi Ayuub.
Xaaji Cabdi Ayuub ayaa inta badan bixiyey magacyada. Waayo haddii gabadh la yidhahdo waa heblaaye hebel, waxaa laga yaabaa in reerkoodii oo xayraan arrinta yimaado, deedna meesha hadal meesha laysku qabsado.
Haa, waa la dilayaa.
Laakiin marka la yidhahdo waa heblaayo inaan dee cidiba garan mayso, waa gabadha hadlaysa.
Ha.
Marka magacyada sidaasay ku baxeen.
Ha.
Runtii marka la eego dhaqan ahaan, dee marka imka naag xuma aatayba ka soo qaad sidaa imku sheegaya Basbaas, dee guriba iska asturan bay ku jirtaa, waxay ku qabanayso Ilaahay iyadii Allaheeda, dee cidi urmayso. Laakiin markay masraxiisa soo taagto, dee khalaas waa inaa.
Masraxa soo tahay Ha, way sii dhimatay.
Laakiin adduunka dee sidaa maaha, waxa weeyaan qofkii qof maaragtay dee qof muxtaram oo magac leh oo meel mara buu noqonaya.
Hadda ku darso oo inantii markii ciyaarta halkaa ka ciyaaraysa, halkaa joogto teedina ciyaarayso, dacdac reerka marayso, waa loo ogola, waa loo ogola. Laakiin haddii heesto lama ogola. Waa wax kala fog bay inta ku haysto ilaa ya.
Xaaji Bisaas, waxaan ku weydiiyey, fanka goormaad soo gashay?
Ee. Fanka anigu waxaan soo galay 57-kii.
Maxaa ugu horreeyey ama heesa samaysay ama ruwadaad samaysay?
Anigu waxaan markaa sameeyey riwaayad, waxaan kusoo galay riwaayad anigu waxaan sameeyey oo la odhan jiray Isu Tuur Annahaa Tallaytiri.
Isu Tuur Annahaa Talaytay.
Haa.
Waa tahay.
Waxaa ku jiray inaan ka ahaa Cismaan Gacalo. Sida riwaayadu dhigo tii u horreysay bay heetay taas 57-kiina waxay ya Isu Tuur Annahaa Tallaytiri ayaa kusoo bilaabay.
In
Ama markii berigii hore isku soo gabay ahaayoo dee anoo jookara iyo haddana gabayaaga iyo waxa ayaa la midhaha markaa bal waa loolan jiray. Markaasu midhaha waxay ahaayeen midhaha haddaad samayso heesu baa kuu gelayay.
Inan heesta tubaa u horreysay.
Ina heesta Guduuda Carwo.
Guduudu.
Ha.
Shams Abubakar.
Iyadoo Shams la yidhaaho Abakor ayaa Guduuda la yidhi.
Inan heesana.
Ya.
Inan heesana ayaa u horreeyey.
Ina heesana.
Inan heesa.
Ha, markay hoosta ahayd.
Inan heesa.
Ninka loo jeeda Gaar Haye iyo
Horta waxaan dee raggaanu anagu ugu ayuun baanu inaan ayuun baa laga yaabaa inaanu maaragtay magacyadooda dusha ka hayno. Waxaa ka mid ahaa inaan horta heesta way iska jirtay sideedaba, dee dafkan uu kuu sheegayo inaa oo kaliyaba ayaa la tumi jiray.
Ha, Ha.
Laakiin idaacad nin ka heesa aniga horta waxa igu horreeyey Gaar Haya nin la odhan jiray.
Ha, iyo ku Ha.
Ninkii xanuunsaday kolkii dambe.
Nin la odhan jiray isagana inaan Makaroone, magaciisiisa aniga haa garan maayo.
Makaroone. Ha ha, ama idoo waashay.
Oo riwaaddaa la yidhaahdo maxay ahayd inaan riwaaddaa la yidhaahdo inaan Cartan iyo Ceebla, ninkii isagu markii hore matelayey buu ahaa. Mar labaadkii waxaa matelay Maxamed Axmed. Laakiin de anigu markan dambe rag badan baan ugu imiye, sidii ay u soo kala horreeyeen baananu dee u garanaynin.
50-kii waxaan geynay riwaayad ii Jabuuti, Maxamed Siciid.
Magaceeduna muxuu ahaa?
Waxaa loolan jiray Isu Tuuranaha Tale iyo riwaayadaas aan qaadayba.
Waa samaysay wey adigu.
Ha, iyo wax jira labadaas baan qaadnay. Markaa fanka Jabuuti waxaan ogaaday fankii xaggaa inaga soo galay marigaaba Carab iyo Hindi iyo Soomaali waxbaa ka timi halkaa. Markaa markaanu ka soo noqonnay haddana waxaan qabanay, waxaan tegey Koonfur.
Koonfur.
Waxaa markaa dadkii markiisii hore aniga iyo Dacar iyo Cumar Dhuule iyo Xuseen Cali Kahinkan nin la yidhaaho waxay ahayd raacnay koonfur fama ma lahayn. Markaa riwaayadda way la yaabanahay ilaa akis baa wadni waxaan ku hadlayna may hoosaan ku bay hoob inantii nagaga guursadeen inantii iska guursadeen.
Inta la guursatay
Ha.
Ya.
Ha.
Ma aha mida nimka garanayne waa
Ha. Markaa waanu soo noqonnay. Waxaan ogaanay fankii halkan inuu halkan waa halkii halkan caayaysay ee lahayd waa qaraamiya wax dhintay waa ma noola inay halkan ugu qiimo roonta waan ogaanay. Markaan ilaa Kismaayo soconay, tuulo walba ka dhignay fogba. Markaa wax alla wax fana mama jirin baxgaa.
Waynaa yaabnaay in yaroo kasoo heesata idaacadoo oo mid mid, laakiin riwaayad dhul laga dhigo.
Lama arag.
Ha.
Taa ka hor.
Ha.
Haye Maxamed.
Halkaa Basbaas markaan in yar ku daro, koonfur fan wuu jiray, laakiin fanka jiray baan maaragtay u badnayn. Soomaali way jireen. Anigu 60kii baan tegey markii calanka la saaray. Afartii habeenaynu halkaa ku jiray markii laga baxay, afartii habeenaynu ka horreyn, inagoo ka horreyna, ma garanaysaa?
Shan bay ha.
Ayaa afartiiba waxaa la joogay halkaa beerta xorriyadda. Habeenkii markay 12kii tahay baanu halkan ka baxnay, aniyo afar nin oo kale, shan nin oo aan ku jira. Waagu wuxuu noogu bariyey Gaalkacyo, gabalkii dambena wuxuu noogu dhacay Xamar gudaheeda. Calankii baa la saarayaa, dee waxaa dawladaha lasoo casumo, waa markii dee ina waa 1dii Julaay. Markaa waa isku darkii iyo qawaalkii, dee wixii oo dhan baa markaa ina ayaa meesha dhacayo dee ku dhan. Fan way jireen, rag iminkaba dee jiro oo markaaba si fiican u yiqiin, laakiin af Soomaaligaa ku yaraa. Af Soomaaligiina inaa dee ila waa dad u dhashay, si fiican bay iminka u bartay. Dee Xamar gudaheeda iminka waxaa laga helayaa ugu yaraan 100 nin oo dhan waliba riwaad dhisi karaa baa laga helayaa. Dee waktigii fan jiray iminka ilaa halkan iyo halkaa midna fama jiray, wixii waa kuwan sagxadda la taabtee. Fankuse waqooyiga aada buu ugu ahaa tamargal.
Maxamed, waxaan ku weydiiyey, heestii kugu horreysay qaada maxaa la odhan jiray?
Waa heesaan caadiga ah, matal Nugul oo kale iyo Layaab iyo waxa
Ama qaraami baa kuwaas, waa hees caadiya.
Waa heesaa imka dadku qaraamiga ku sheego, laakiin dee waa heesihii inaan iyadoo fanku uu jiro la sameeyey.
Marka bal
Heesaha qaar fan ma jirin, matal Laylay oo kale iyo waxaa jiray inaan niman maaragtay inaan niman dareewaliin iyo u badan marka hore ayaa waxaan ixtiraagay.
ku sadaf
Matal Cabdisalimo oo kale, Balwey hoy balwey ninka laga helay buu ahaa marka saa loo eego.
Iyo Qaljibal wey.
Nin reer Booramaana wuu ahaa.
Ha, Qaljibal
Nin reer Boorama buu haya. Waa ninka aad maqashay inaan muxuu ahaa inaan iyadoo uurka hooyadeed ku jirta indhacadku ayaansan leeyahay.
Hayaay.
Markay oroday adeeg barata haddana arki maysid leeyahay. Waa inaan wuxuu ahaa ragga maaragtay aada ugu inaan rag kaloo dee fanaaniinahoo dareewalin u badinana way lahayn. Waxaa matal hees iminka anigu aan qaado la yidhahdo Hilac Dheer oo kale iyo waa ninkii sameeyey.
Cabdisimo.
Lay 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 lay. Heesihii lagu sameeyey muusiga maaha, way ka horreysay. Nimankaa dareewalintaabaa sameeyey. Matal Hilac Dheer oo kale de waa nin iminkaba jooga oo xaadira. Marka idaacadda wax music ka yeedhiyo oo music ka tumana waxa ugu horreeyey, Ilaahay naxariistaas iyo nin la yidhaahdo Maxamed Siciid Faarax. Markii dambena Guroojire loo rogay. Isaga laftiisu berigii dambe uu Cabdullaahi Qarshiimiye wixii fankii dadku bartay inuu wax samayn karaabuu isaga laftiisa markii dambe tamaniyey. Heesaha kale bar buu leeyahay iminka.
Bar buu leeyahay.
Heesaha
inkastoo Cabdilaahi badan yahay.
Gidi waxaa la yidhahdaa un qaraame. Wixii kale hees wax alla waxay heesaha musiga waxaa dambeelena waxaa la yidhahdaa un heesihii cusbaa. Markaas
Heesaha hore qaraamiga ah mid ma loogu luuqan karaysaa?
Waa taan iminka wado kale.
Bal mid kale haddaad ku celin karto noogu celi.
Bal mid kale qaad.
Iyadoo dadku ay codkaaga aad u jecel yihiin.
Bal mid kala qaad, Maxamed.
Heesaha de waa saan kuu sheegay, qaraamiga loo yaqaana waa ilaa waktigaa ilaa muddada intii udhexaysay. Midhuhuna sidii Basbaas u sheegayay way ka dhexeeyeen, qofba tii uu doono ayuunbuu ku qaadi jiray. Marka ama waxay weydiiseen hees kuwii horaa inaan qaado.
Ha.
Barido waxbay bogsiisahay, barido Habay bogsiisaay ibahano markan, ibahano markan u baahanahay. Ibahano markan